Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga soo horjeesteen qaabka maamulka Jubbaland uu usoo xulay xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Sade oo ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay si kulul uga hor yimaadeen qaabkii loo soo xulay aqalka sare ee maamulka Jubbaland ee la filayo in dowladda dhexe ay usoo gudbiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay madashaasi.
Anoo ku hadlaya magaca ugaaska beesha Sade, qola haysatay golihii dhexe inay ku darsato sanadka ma ogoli, mana oggolaan doono. Fariin dheerna waan u dirayaa. Waxaan leeyahay kursigaasi waa kharaar yahay, iska daaya, faraha ka qaada kursigaasi, idinma dhadhamayo, ma cuntamahayo. Beeshii iska lahayd baa taagan, golihii dhexaad haysataan, faraha ka qaada. Golihii hoose ayaad haysataan ee Soomaaliya, kursigaas faraha ka qaada.
Beesha Sade iyadaa istaqaano say isku kala leeleedahay. Hadda waxaa la yidhi aqalka sare waxaad ku weydeen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad tihiin Ciisaa tihiin, Ciis iyo maxaa la dhahaa ninka la siiyana waa isla dhasheen. Waayahe Ciis toddoba kursi ayuu Ciis leeyahay, Ciisna laba u qaybsamaa, lix hadday qaateen ma hal bayna siin waayeen?
Ugu dambeyn waxa ay ka soo saareen kulankooda war murtiyeed ku aadan arrinkaasi.
Ajando ama war murtiyeed cabasho habka loo maamulay doorashada aqalka sare ee maamul goboleedka Jubbaland. Cadaalad darro. Cadaalad darrada uu ku kacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ka mid ah inaysan waafaqsanayn sharciga Islaamka, caqliga saliimka ah iyo habka 4.5-ka qabaa'ilada ay wax ku qaybsadaan. Waxaana isleenahay waxaa sababa u ah cadaalad darrada intaas la eg inuu sameeyo qaabkuu ku yimid oo ahaa gacan ku rimis. Beesha reer Garaad waxay baaq u diraysaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa si xushmad leh oga codsanaynaa si dhab ah wax uga qabtaan dulmiga iyo cadaalad darrada uu ku wado Axmed Madoobe, uu ku wado maamulka Jubbaland, kaasoo ku salaysan inuu si isku diro beesha degan Jubba inuu isku diro beesha degan Jubbaland, isagoo si hoose u faragelinayo oo xuquuqdii ay lahaayeen u kala dhacayo Mareexaan, isagoo beesha reer Garaad ka qadiyey aqalka sare, isla markaana siiyey beel haysato aqalka hoose.
Igla Maxamed Ibraahin, SBC TV, Muqdisho.